Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Sebtembarna waa 6, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday war culus oo ku aadan in xisbiga ONLF-ta ee ka dhisan deegaanka Soomaalida uu yahay xisbi argagixiso oo xiriir la leh kooxaha TPLF-ta iyo weliba kooxo kale oo argagixisa oo ka dagaalamaya gudaha deegaanka Oromada iyo kooxda Shabaabka. Waxaana ay dowladda Itoobiya sheegtay in guud ahaanba xisbigaasi ay tallaabo ka qaadi doonto, tallaabada ay qaadi doonto dowladda Itoobiya iyo weliba waxa laga yeelaya xisbigaasi dhaqaaqa weyn ku leh gudaha deegaanka Soomaalida iyo saameynta uu ku yeelanayo hadalkaasi gudaha deegaanka Soomaalida iyo nabadgelyadiisa ayaan soo qaadan doonaa, iyo dagaaladii ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay soo saartay digniin culus oo ku aadan kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, oo digniintaasi ay u dirtay dowladdu xilli ay socdaan dagaalo xoog badan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxdaasi argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay guud ahaanba in kooxda ama xisbiga ka dhisan deegaanka Soomaalida ee ONLF-ta uu yahay xisbi argagixiso, islamarkaana xiriir la leh kooxda TPLF-ta iyo shan iyo weliba kooxda Shabaabka. Waxaana ay guud ahaanba sheegtay dowladda Itoobiya in xisbigaasi uu yahay xisbi argagixiso, haatan laga bilaabana guud ahaanba uu mamnuuc ka noqon doono gudaha deegaanka Soomaalida iyo waddanka Itoobiyaba. Arrintaasi ayaa saameyn ballaadhan la sheegay inay ku yeelan doonto nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Xisbiga ONLF-ta ayaa loogaa in ku dhowaad 30 sano uu la dagaalamayay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, gaar ahaana kooxdii TPLF-ta ee muddada dheer maamuleysay gudaha waddankaasi Itoobiya. Waxaana guud ahaanba xisbigaasi ONLF-ta oo soo bilowday kahor kooxda TPLF-ta intaanay xukunka dalkaasi Itoobiya qabsanin ayaa haddana waxay dagaaladii ugu adkaa ee ay galaan ay la galeen kooxdaasi TPLF-ta ciidamadeedii ku sugnaa gudaha deegaanka Soomaalida iyo weliba xukuumaddii deegaanka Soomaalida ee hore ee uu hogaaminayay Cabdi Maxamed Cumar. Si kasta oo ay haataba, haatan dowladda Itoobiya waxay u muuqataa inay qaaday tallaabo la mid ah tallaabadii kooxdii TPLF-ta ee hore, waxaana TPLF-tu ay mar horeba u aqoonsatay kooxdaasi ama xisbigaasi ONLF-ta inuu yahay xisbi argagixiso mamnuucna ka ah deegaanka Soomaalida, waana sababihii keenay in ONLF-tu ay duurka gasho oo guud ahaanba ay la dagaalanto dowladda dalkaasi Itoobiya. ONLF-tu waxay muddo dheer u dagaalamaysay in ay xorriyad ka hesho ama guud ahaanba uu dowlad deegaanka Soomaalidu uu ka madax banaanaado waddankaasi Itoobiya. Markii dambese waxaa guud ahaanba isafgarad dhex maray xukuumadda Abiy Axmed iyo weliba xisbigaasi ay kusoo xaroodeen guud ahaanba ciidamadii muddada dheer la dagaalamayay dowladda Itoobiya, kuwaasi oo lala mataaneeyey ciidamada Liyu Booliska oo uu dagaal xoog badan kala dhexeeyey. Balse ilaa iyo hadda waxaa jira garab ka tirsan dowladda, islamarkaana aanay guud ahaanba dowladda Itoobiya u aqoonsanin ama aan ku jirin xisbigaasi ama garabkaasi ay u aqoonsatay in uu argagixiso yahay. Garabkan ayaa la sheegay in uu la midoobayo ama uu qeyb ka yahay xisbiga talada haya ee Barwaaqo, balse uu u muuqdo inuu yahay xisbi gooniya. Balse garabka haatan la sheegay inuu ka tirsan yahay kooxdaasi ama kooxahaasi argagixisada ay u aqoonsan tahay dowladda Itoobiya ayaa waxaa hogaaminayo Cabdiraxmaan, islamarkaana waxay guud ahaanba u muuqataa in xisbigaasi ama garabkaasi uu noqday mid mamnuuc ka ah waddanka Itoobiya. Taasi ayaa la sheegay in ay noqon karayso inay dagaal ku baaqaan garabkaasi, islamarkaana ay mar kale kooxdaasi ama xisbigaasi ONLF-tu uu duurka galo oo uu dagaal xoog badan la galo dowladda Itoobiya. Waxaana taasi ay dhaawici doontaa nabadgelyadii sanadihii ugu dambeeyey uu ku naaloonayay deegaanka Soomaalida. Si kasta oo ay ahaataba, dowladda Itoobiya waxay qaadatay go'aankaasi culus oo guud ahaanba ay ugu tilmaantay xisbigaasi inuu yahay xisbi argagixiso, islamarkaana xiriir la leh kooxahaasi ka dagaalamaya waddankaasi Itoobiya, dowladda Itoobiyana mucaaradka weyn ku ah. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, balse waxa ay dad fara badan aaminsan yihiin ama guud ahaanba sida ay tahayba in uu deegaanka Soomaalidu ku raacsan yahay, islamarkaana uu gudbiyey warbixintaasi ama laga gudbiyey dhanka deegaanka Soomaalida. Waxa ay arrintaasi guud ahaanba u dhimi doonto ammaanka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba waddankaasi Itoobiyaba, iyadoo Itoobiya aanay saameyn ballaaran ku yeelan doonin, balse waxay saameynta ugu weyn ku yeelan doontaa deegaanka Soomaalida oo uu ka bilaabmi doono khilaaf, islamarkaana laga yaabo inuu khilaafkaasi keenaba in uu noqdo khilaaf hubaysan oo dhiig badan uu ku daadan karayo.
Dhinaca kale, waxaa weli sii socda dagaaladii u dhexeeyey dowladda iyo kooxaha TPLF-ta iyo weliba kooxda OLA, waxaana ay wararku sheegayaan ama xuduudka deegaanka Tigreega iyo waddanka Suudaan waxa ay xogaha ka imanaya sheegayaan in dagaal xoog badan halkaasi uu ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-ta. Maalintii shanaad ayay halkaasi ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta. War ka soo baxay dhanka waddanka Suudaanna waxa uu sheegayaa in waddanka Suudaan uu ciidamo fara badan soo dhoobay aagga xuduudkaasi, islamarkaana uu amray guud ahaanba kooxihii gargaarka in ay isaga fogaadaan aaggaasi, oo ay sheegeen in uu khatar badan ay kasoo wajahan tahay. Dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-ta ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ciidamada waddanka Eritrea. Laga yaabo in kuwa Suudaanna ay garab siiyaan ciidamada kooxda TPLF-ta, halkaasina uu dagaal xoog badan oo dhibaato badan geysta uu ka dhici karayo, khasaare badanna uu haatanba geystay. Haatan aan eegno Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa shacabka uga digay inay cadaalad u raadsadaan maxkamadaha kooxda argagixisada ee Shabaabku ay leeyihiin. Taliyaha ciidanka booliska ayaa sheegay inay ciidanka dowladdu ay cagta mariyeen maxkamadihii Shabaab ee Basra ee Shabeellada Dhexe, halkaasoo uu sheegay inay dadka ay ku dhibaateyn jireen islamarkaana ay uga qaadi jireen lacago baad ah. Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa ugu baaqay cid kasta oo laga soo waco deegaanada Shabaabka inay laamaha amniga kusoo wargeliyaan. Wuxuu sheegay qofkii aado oo ay dowladdu ogaato inay isku mid yihiin isaga iyo weliba qofkaasi ka tirsan kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxaanu ognahay dad badan oo baabuurta ka kireeya kooxdaasi Shabaabka, kuwa u adeega waxay noola mid yihiin kuwa dagaalamaya ee qoriga sita. Waxaan ugu baaqaynaa in Shabaab la iska celiyo meel kasta oo ay joogaan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Ugu dambeyn, wuxuu taliyuhu sheegay in howlgalkii shalay ciidamadu ay ka fuliyeen Basra uu kaga geeriyooday hal askari iyo dhaawaca mid kale. Wuxuu ku tilmaamay howlgalkii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ay kula wareegaan saldhiggii Shabaabka dadka ay ku cabsi gelin jireen. Guud ahaan, dagaalo xoog badan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ayaa ka curtay meelo fara badan oo ka mid ah waddanka, waxaana ka mid ah gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo weliba gobolada Shabeellooyinka, kuwaasi oo ay dagaalo xoog badan ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo weliba kooxahaasi argagixisada. Dad fara badan oo shacab ah oo hubka qaatay ayaa meelaha qaar waxa ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda, ama inta ugu badan meelahaasi lagu dagaalamayaba. Waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan, Galgaduud oo dad fara badan oo shacab ahi ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda, islamarkaana haatan ay u muuqato in kooxaha argagixisada ahi uu gobolkooda sii dhacayo marka la eego dhanka shacabka oo aada uga hor yimid islamarkaana ku kacay, marka la eego falalkii ay geysanayeen ee guud ahaanba ay u muuqday in ay kaga soo horjeedaan shacabka Soomaaliyeed, doonayaanna in ay ku baabi'iyaan. Arrintaas ayaa la sheegay inay taageero ballaadhan ku heshay dowladda, islamarkaana haatan ciidamada dowladda ay heleen garab weyn oo ka barbar dagaalamaya, wax badanna kusoo kordhin doona. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.